Bismillaah, waqtigu ma yaqaano raaxaysi iyo iska fadhi. Keliya waqtigaas waa inaad hal abuur ooga faa'iidaysato ama uu saas kugu dhaafo oo uu ku dhinto. Sayniska iyo cilmi baaristu waa daawada nolosha. Wuxuu ku dhashay kuna barbaaray Algeria, halkaas ayuu ka bilaabay waxbarashadiisii. Markuu dhalinyaro noqday, nasiibkiisu wuxuu u horseeday saddex dal oo ku kala yaala saddex qaaradood. Safar dheer oo uusan keliya ku helinin lacag, balse uu ku sameeyey in ka badan 700 oo ikhtiraac, 450 maqaal oo cilmiyeysan, kuna qoray 23 buug oo ku saabsan cilmiga tamarta. Bal ka waran qof horay u iibin jiray lowska, haddana noqday mid ka mid ah saynisyahanada ugu muhiimsan dunida ee ku takhasusay electrochemistryga. Shirkadaha waaweyn ee Jabaan ayaa ku tartamaya inay helaan adeegiisa. Markaad isticmaalayso taleefankaaga gacanta, waa inaad u mahadcelisaa saynisyahanka qarsoon ee reer Algeria, sababtoo ah taleefanka ama laabtoobka aad ka daawanaysa muuqaalkan isaga ayaa ugu yaraan hal qayb ka ikhtiraacay. Haddii aad weliga ku riyoonaysay taleefan uusan baterigiisu dhammaanaynin, riyadaas way rumoobi doontaa, sababtoo ah saynisyahanka reer Algeria ayaa ka shaqaynaya. Haddaba sidee buu ku hirgelin doonaa riyada malaayiin qof? Maxay yihiin qorshayaashiisa uu ku riyoonayo inuu ka hirgeliyo dalkiisa hooyo ee Algeria? Faahfaahin badan iyo sirta qarsoon ee halyeegan ayaan ku qaadanaynaa muuqaalkeena maanta. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo kana mid noqoto asxaabta nagu xiran. Wuxuu ku dhashay Algeria, Jabaan iyo Faransa ayuu wax ku bartay. Ugu dambeyntiina wuxuu degay Canada, halkaas ayuuna kula soo baxay cajaa'ibtiisii. Waxaa dhalay aabba ka shaqaynayay waaxda baasaboorada iyo hooyo ahayd macalimad dhigta luqadda Faransiiska. Magaciisu waa Karim Sakiib, wuxuuna ku dhashay magaalada Qasandiiniya ee bariga Algeria. Halkaas ayuu ku barbaaray isagiyo qoyskiisa oo ka koobnaa 9 qof. Sanadkii 1979kii ayuu galay dugsiga sare. Wuxuu wax ka bartay macalimiinta ugu aqoonta badnaa xilligaas, macalimiin ka kala yimid wadamo kala duwan. Macalimiintaas waxaa ka mid ahaa Falastiiniyiin, Ciraaqiyiin iyo Suuriyaan. Markaas kadib wuxuu galay jaamacadda Satif isagoo ku takhasusay electrochemistry. Wuxuu shahaadadiisa koowaad ka qaatay Algeria, kadib deeq waxbarasho ayuu ka helay Faransiiska, halkaas ayuuna ka qaatay PhD da cilmiga electrochemistryga ah. Wuxuu sidoo kale ka qaatay shahaadada sare ee maareynta cilmi baarista, taasoo ahayd mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee cilmiga Faransiiska. Ugu dambeyntii wuxuu helay darajada brofesornimo. Waxbarashadiisii Faransa waxay ku qaadatay muddo ku dhowaad 15 sano ah. Markuu dhameeyey waxbarashadaas, wuxuu u safray Jabaan si uu halkaas uga sii hormariyay xirfadiisii cilmiyeed. Halkaas ayuu muddo 3 sanaha ka shaqaynayay machadka qaranka ee Osco. Machadkaas ayuu ku bartay khibradda uu maanta ku caanbaxay lithiumka bateriga. Sanadkii 1995tii ayuu u haajiray Canada si uu halkaas uga bilaabo wejigiisa cusub ee shaqadiisa. Wuxuu ku biiray shirkadda Hydrocubic isagoo la yimid khibraddii iyo aqoontii uu kala yimid Jabaan iyo Faransiiska. Wuxuu ka shaqeeyay horumarinta bateriyada. Waqti yar gudihiis wuxuu muujiyey hibadiisii iyo xirfadiisii, wuxuuna bilaabay inuu mid mid usoo saaray ikhtiraaciyadiisii ilaa ay gaaraan ku dhowaad 700 oo ikhtiraac. Waxaa la siiyey abaalmarinta ugu weyn ee saynis iyo tiknolojiyadda ee Canada. Karim Sakiib wuxuu hadda macalin sare ka yahay jaamacadda McGill ee Canada. Tan iyo sanadkii 2017dii wuxuu madax ka yahay xarunta sare ee Hydrocubic ee warshadaha bateriga gawaarida. Karim Sakiib wuxuu yidhi: markaan yaraa ayaan joogay Algeria, marar badan ma awoodin inaan iibsado waxyaaba ay nafteedu xiiseynayso. Taas ayaana iga dhigtay inaan barto sida aan wax u sameeyo anigoo raadinaya xal. Mar uu maraya wadooyinka ciriiriga badan ee Algeria oo ay gawaaridu hawada wasakhaynayeen, wuxuu bilaabay inuu qufuuco. Taasina waxay dhalisay fikraddii uu ku doortay inuu horumariyo bateriyada lithiumka. Tan iyo maalintaas wuxuu go'aansaday inuu helo xal lagu yareeyo wasakhowga. Karim ayaa sheegay in sababtaas ay keentay inuu ku takhasusay cilmiga bateriyada, kuwaas oo uu ku guuleystay inuu si weyn u horumariyo. Maanta qiyaastii 66% tiknolojiyadda lagu isticmaalo bateriyada gawaarida korontada waxay ku salaysan tahay farsamo uu isagu sameeyey ama kooxdiisa ay abuureen. Shirkadaha Shiinaha ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee isticmaala teknolojiyadan uu hormuudka u yahay Sakiib. Wuxuu ku hanwen yahay inuu wadankiisa ka dhigo mid u gudba tamarta nadiifta ah, iyadoo la dedejinayo wax soo saarka tamarta qoraxda si loo yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka. Wuxuu aaminsan yahay in Algeria ay leedahay dhammaan awoodaha ay uga baahan tahay si ay u dhisato nidaam tamareed oo nadiif ah una gaarta heerka dalalka horumaray. Karim Sakiib wuxuu ugu baaqay dowladda Algeria inay dedejiso isticmaalka iyo soo saarista gawaarida korontada halkii ay ku ekaan lahayd dhoofinta saliidda. Wuxuu rabaa in Algeria ay la mid noqoto Norway oo iyadoo dhoofisa saliidda iyo gaaska, balse dakhligaas ku maalgelisa tamarta nadiifta ah. Norway waxay canshuur adag kusoo rogtay dadka iibsanaya gawaarida shidaalka ku shaqeeya, halka canshuurta gebi ahaanba loo dhaafay kuwa iibsada gawaarida ku shaqeeya korontada. Bateriyada lithiumka ayaa markii u horreysay lagu suuqgeeyey gawaarida iyo qalabka elektarooniga ah sanadkii 1991dii shirkadii Jabaan ee Sony. Maanta bateriyadan ayaa si ballaaran loogu isticmaalaa taleefanada gacanta, kombiyuutarada iyo qalabyo badan oo elektaroonig ah. Bateriyada lithiumka waxay isbeddel weyn ka sameeyeen nolosheena maalinlaha ah, waxayna Dhidibada u taageen adduun aan ku tiirsanayn shidaal. Su-aasha taagan ayaa ah, ma ku guuleysan doontaa dunidu iyadoo ku tiirsan tamarta nadiifta ah halkii ay isticmaali lahayd shidaalka dabiiciga ah? Mase suurtagal ma tahay in saynisyahanka reer Algeria uu ikhtiraco bateri cimrigiisu yahay nolosha inta ka dhiman, bateri uusan dabkuga ka dhacaynin? Fi amaanillah.